Walaal, isbeddelka ay sheegayaan ma aha isbeddel jira, laakiinse waxa weeyaan magaca Jamhuuriyadda Somaliland baan kaa beddelayaa, waxaana kugu beddelayaa Soomaaliya. Taa maynu yeelnaa? Maynu yeelnaa? Maanta markuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo guulaystay albaabadii 34-kaa sanno inaga xidhnaa, inay xisbiga Waddani si cad oo badheedha ay u diideen oo yidhaahdeen maanta kuma habboona in maxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafo. Walaalayaal, ninka maanta diidan in Somaliland horumar gaadho, ninka diidan in ciidanka qaranka uu guul gaadho, ninka diidan in maxaa ahayday ardaydeenna iyo waxgaradkeenna iyo cuqaasheenna iyo cumnimadeennuba ay wax noqdaan, halkuu inagu wadaa? Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey madashan xadhika jarista xafiiskii degmada Daarasalaam. Waxaan leeyahay walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay toolo hiil buu inooga baahnaa, maantana hiil buu inooga baahan yahay. Hiilka uu shalay toolo inooga baahnaa waxa inagaga baxay walaalaheen iyo waalidkeen iyo nafo ay maxaa ahayday qiimo iyo qaayo agteenna ku leh. Maantana waxaynu u baahannahay inayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isgarab istaagno. Waxaynu isku garab istaagaynaana wax kale ma aha, waa codkeenna inaan ugu hiilino, inaynu maskaxdeenna ugu hiilino, inaynu maalkeenna ugu hiilino, inaynu wakhtigeenna ugu hiilino. Walaalayaal, sidaynu ognahay waxaa maanta tartamaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halka uu kaga jiro qof kastaa uu og yahay, iyo Cabdiraxmaan oo halka uu kaga jiray qarankii hore ee fashilmee Soomaaliya la odhan jiray halkuu kaga jiray, oo ilaa intayn waddanka ku soo noqonnay ilaa 2001-dii oy Somaliland dhisatay horumar gaadhay aanay mushahar ka qaadanayey maxaa ahayde Soomaaliya. Taasina waxay inagu tahay nusqaan inaynu isbarbar dhigno, inaynu maxaa ahayde u codayno iyo inaynu codsiina, labadababa nusqaan bay inagu tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saynu ognahay 34-kaa sanno waxaynu doonaynay inaynu ka mid noqonno qaramada adduunka si baasaboorkeenna iyo ardaydeenna iyo ganacsatadeennuba ay caalamka maxaa ahayde isku socodkooga u fududaado. Maanta markuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo guulaystay albaabadii 34-kaa sanno inaga xidhnaa, inay xisbiga Waddani si cad oo badheedha ay u diideen oo yidhaahdeen maanta kuma habboona in maxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafo. Walaalayaal, ninka maanta diidan in Somaliland horumar gaadho, ninka diidan in ciidanka qaranka uu guul gaadho, ninka diidan in maxaa ahayday ardaydeenna iyo waxgaradkeenna iyo cuqaasheenna iyo cumnimadeennuba ay wax noqdaan, halkuu inagu wadaa? Walaal, isbeddelka ay sheegayaan ma aha isbeddel jira, laakiinse waxa weeyaan magaca Jamhuuriyadda Somaliland baan kaa beddelayaa, waxaana kugu beddelayaa Soomaaliya. Taa maynu yeelnaa? Maynu yeelnaa? Maya walaal, yeeli mayno. Walaaltinimada ay sheegaan ay yidhahdaan ummadda Somaliland baanu walaalaynaynaa ma aha mid jira. Ummadda Somaliland dhammaanteed waa walaalo, waana maxaa ahayde dad wada dhashay, laakiinse cidda ay walaalaynayaan waxa weeyaan waa Soomaaliya. Waa la garanayaa, lamana midoobi mayno, walaalinaynoo ma aha. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan inaad fadhiga ka kacdaan. Ma aha dadkii maxaa ahayday la goowaabin lahaa, dadkii la tashkiilin lahaa, dadkii wax loo sheegi lahaa idinkuma tiidin. Dadkii codka dooni lahaa ee deegaamada jaarka tegi lahaa ee iyagu fadhiga ka kici lahaa ayaa tihiin. Waxaan walaalayaal idinka idinku maxaa ahayday mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee gobonnimada leh ee walaaltinimada leh eed cadeeddaa noogu taagneedeen ilaa 9-kii subaxnimo ilaa maanta. Insha Allah waxaan Ilaahay nooga baryayaa guul iyo gobonnimo. Wakhtigoo xilli dambe aynuga hadalka waa soo gaabinaya. Waxaynu isku ognahay garab istaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Soo ballanteenu saa maaha? Soo ballanteenu saa maaha? Walaalayaal, ficil isku sameeya, dhaqaaqa, dhammaan deegaanada jaarkiina ah taga.